Raktarka Jaamacadda Ummadda, agaasimaha arrimaha bulshada jaamacadda iyo hormuudka kuliyadda qaanuunka ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey dufcaddii ugu horeysay ee arday ee kasoo laabata dalka Talyaaniga, kuwaas oo soo dhammaystay heerka labaad ee jaamacadda. Ardaydan oo 16 gaaraya ayay jaamacaddu u dirtay deeq waxbarasho oo ay ka heshay dowladda Talyaaniga, waxaana maanta dalka dib ugu soo laabtay afar arday, waxaana sanad kasta ka faa'iideysta ardayda kaalimaha hore kasoo gala imtixaanada u dambeeya ee heerka koobaad ee Jaamacadda Ummadda. Brofesor Cabdulaahi Cumar Cabdulle Marshaale, hormuudka kuliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyo agaasimaha arrimaha bulshada JUS Ismaaciil Cabdulaahi Ibraahim ayaa ardayda ku bogaadiyey dadaalka ay ku bixiyeen kamana dhalinta hadafkoodii waxbarasho, waxaana hormuudka kuliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda uu wax lagu farxo ku tilmaamay in ardaydan ay dib ugu soo laabtaan dalkooda, ayna diyaar u yihiin u shaqaynta bulshada ay wax u barteen.
Gabar iyo saddex wiil darajadii ugu sarraysay ka soo qaateen, wakhtigii loogu talagalay ku soo dhammeeyeen. Sida uu brofesorka sheegay, wax cararay ama baxsaday oo qaxooti sii galay ma jiraan. Waddankoodii ku soo noqdeen inay cilmigii la siiyey ay dib ugu soo celiyaan.
Bahda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada guud ahaan, waxaa maanta sharaf inoo ah arday Soomaaliyeed, gaar ahaan arday Jaamacadda Ummadda dufcadeedii ugu horreysay oo 16 arday ah oo Jaamacadda Ummadda u dirtay waddanka Talyaaniga master degree si ay u soo qaataan, inay maanta afartii ugu horreysay ee kuliyadda qaanuunka si nabada ugu soo gaaraan. Annagoo usbuucyada soo socda iyo bisha soo socotaba filanayno 12-ka kale ee ka haray dufcada koowaad oo ayagana saan oo kale aa hubno inay soo dhammaysteen, waddanka iyo jaamacaddana usoo faa'iideeyeen, inay dib nagu soo laabtaan.
Qaar ka mid a ardayda maanta dib ugu soo laabtay dalka ayaa uga mahadceliyey dadaalka ay jaamacaddu ku bixisay inay deeq waxbarasho ka helaan Talyaaniga, waxaana bilowgooda howshan lahaa raktarkii hore ee Jaamacadda Ummadda, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale.
Aadaan ugu faraxsanahay in waddankayga dib ugu soo laabto. 100% waan ku faraxsanahay. Qof walbana waddankiisa qiimo ku leeyahay. Meel walboo tagto waxaa ka qiimo badan in waddankaaga aad ku soo laabato.
Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa soo dhaweynta ballaaran uu noo sameeyey guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo si kaloo gaara ugu mahadcelinaynaa guddoomiyihii hore jaamacadda oo ka qayb qaatay, maxaa lahay, deeqdeena waxbarasho.
Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Xasan Cumar Mahad Alle, ayaa ardayda soo dhammaystay heerka labaad ee jaamacadda u sheegay in jaamacaddu ay u diyaarisay qorshihii ay ku howlgeli lahaayeen.
Jaamacaddu waxay ballan u qaadaysaa xafiisyo ay ku shaqeeyaan, mushaar ku filan iyo inaanay mar dambe u baahanin inay qurbo iyo dibad aadaan.
Bilaha soo socda ayaa sidoo kale la filayaa in arday kale oo soo dhammaystay heerka labaad ee jaamacadda ay dib ugu soo laabtaan dalka, iyaga oo cilmigooda uga faa'iideynaya bulshada ay wax u barteen. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.